In ka badan 12 qofood oo shacab ayaa waxaa lagu afduubtay gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dadka la afduubtay ayaana deegaan ahaan waxay ka soo jeedaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Maleeshiyaad hubaysan ayaana waxaa la sheegay in ay maalmo ka hor ay dadkan ay afduubteen. Dadkan ayaana in ka badan 20 maalmood u xiran maleeshiyaadkan, iyagoona sidoo kale cabasho ka qaba dil horey ugu dhacay gudaha magaaladaasi, kaasoo lagu eedeeyey qof ka soo jeeda deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Inkastoo odayaasha labada dhinac ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Puntland ay wada hadleen, sidoo kalena arrintaasi ay magdhow ay kaga heshiiyeen, ayaana la sheegay in arrintaasi ay suurtageli waysay, sidoo kalena ay sababtay in gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug laga afduubto odayaal dhaqan iyo dad kale oo ganacsataha, kuwaas oo ku sugnaa gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dadkan ayaana baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey lagu baahinayay sawiradooda, taasi oo markaasi ayna la xiriirta dadkan oo la arkayay iyagoo lugaha ka katiinadaysan. Dadka ka soo jeeda deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale siyaasiyiintaba ayaa dhacdadan si aad ah markaasi u cambaareeyey, iyagoona dalbanaya in dadkani la sii daayo, wixii jira ina wadahadal lagu dhammeeyo. Ma jirto wax warar oo ka soo baxay maamulka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug iyo sidoo kale kan maamul goboleedka Puntland ee ku aadan dhacdadan dadka lagu afduubtay. Waxyaabaha ka soo kordhana Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.